Marka siyaasadda guud ee Soomaaliya maanta jahwareer weyn baa ku jira. Maamulada Jubbaland iyo Puntland runtii waa laba meelood oo muhiim u ah runtii jiritaanka Soomaaliya iyo in siyaasadda lagu heshiiyo. Somaliland iyo si gaara nafsirkeeda in loo raadiyo. Wadahadalladu muddo dheer bay socdeen, laakiinse waxaad moodaa maanta meeshii ugu xumayd inay marayso. Taas annaka waxay nagu tahay runtii dhibaato weyn. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waxaan halkan ku taagannahay isbahaysiga qaran ee isbedel doonka NCFC, anoo magacooda ku hadlaya. Waxaan leeyahay waxaanu runtii aad iyo aad uga walaacsannahay ugana xunnahay marxaladda dalku marayo, iyadoo xilligii sharciyadda loo haysay dalka la maamulo dhammaatay, welina aan la heshiinin, Soomaali intay isu timi aanu ku heshiinin sidii hore loogu socon lahaa. Taasi waxay abuureysaa khalkhal siyaasadeed, amni iyo iyadoo la garan la'yahay jihada loo socdo. Waxaanu leenahay markaa runtii annagoo u mahad celinayna weliba isku dayga ay samaysay international communitygu, siiba Turkiga, in aanay runtii halkaa ku joojinin, hore u socoto, laakiinse ay fidiso gogol guud oo ay ka soo qeyb galayaan daneeyayaasha siyaasadda Soomaaliya iyo jihaynta Soomaaliya mustaqbalkeeda. Runtii dalkan lexjecla annaka naga haysa. Waxaan welina waxaan aaminsanahay Soomaaliya inay fursad leedahay ay ku midoodo oo ay aayaheeda uga tashato. Marka runtii asxaabteeda runtii iyaga hadalka hore dhameeyey, laakiin muhiimadda annaka aan ka hadlayna waxa weeye waxyaabihii aan ka digaynay maalin dhaweed waa kuwii dhacay ee magaalada Muqdisho aagag inta la kala galay dagaal ka dhacay. Arrintaas anu runtii aad baan uga naxay. Dalkan wixii loo soo maray baan ogahay, dib isugu soo celintiisii, Muqdisho dib xoranteedii iyo gobollada iyo maamuladaba. Marka dowlad dhiskii intaa loo soo maray, kumanaanka dhallinyarada nagaga dhinteen, in haddana maanta qoryo laysu qaato, runtii aad baan uga xumaanay. Annagu waxaanu nahay siyaasiyiinta aan qoriga qaadanaynin ee aaminsan laakiin in xukunka lagula wareego qaab siyaasadeed oo sharfaya Soomaalida, shacabka Soomaaliyeed. Marka waxaan leenahay qoriga hala dhigo, runtii maskaxdu ha shaqayso, qalinka hala qaato oo hala yidhahdo war xaggee loo socdaa, ha lala tashado dhalinyarada, oday dhaqameedka, shacabka Soomaaliyeed guud ahaan iyo daneeyayaasha siyaasadeed ha la weydiiyo. Maamulada Jubbaland iyo Puntland runtii waa laba meelood oo muhiim u ah runtii jiritaanka Soomaaliya iyo in siyaasadda lagu heshiiyo. Somaliland iyo si gaara nafsirkeeda in loo raadiyo. Wadahadalladu muddo dheer bay socdeen, laakiinse waxaad moodaa maanta meeshii ugu xumayd inay marayso. Taas annaka waxay nagu tahay runtii dhibaato weyn. Siba anigoo aan isleeyahay dee dadkii u joogay dal meeshan mideynta Soomaaliya inaanu nahay, laakiinse aan aragno inaanan dan laga lahayn. Marka siyaasadda guud ee Soomaaliya maanta jahwareer weyn baa ku jira. Taasuna khatarta ay leedahay waxa weeye wixii laga soo shaqeynayey ilaa iyo burburka kadib ilaa iyo Jabuuti inay faraha ka baxaan. Marka waxaan leenahay, kana digaynaa runtii inay caqligu shaqeeyo. Mudane madaxweyne, maanta adigii baa meesha jooga, waxaa lagaa doonayaa inaad gogol guud u fidiso Soomaaliya oo dhan, in baasha dhulka la dhigo oo la yidhaahdo war xaggeenu u soconnaa. Haddii laakiinse qori qurug taagna ay noqoto oo la kala roonaan waayo, runtii waanu garanaynaa meesha ayna geenayso. Taan ka digaynana waxa weye intaa laga digtoonaado. Waxaan u mahad celinayaa runtii reer Galmudug maarata fadhiyada ay qabsanayaan imika iyo gogolaha la fidinayo si ay uga tashadaan aayahooda. Waxaanan leeyahay waad maarata aad baad ugu mahadsantihiin inaad bilowdeen, ballaariya idinkuna oo Galmudug oo dhan ka dhiga. Runtii mustaqbalkeena idinku gacmaha maarata ha idinku jiro, kana taliya meesha ay ku dhammaanayso doorashadiinu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Qaybta lafaha isbitaalka guud ee Muqdisho waa mid ka mid ah qaybaha ugu caansan ee isbitaalka, uuna ka howlgalo Doctor Cilmi Yuusuf, ahna khabiir daaweynta iyo kabidda lafaha, isagoo si gaara ugu helan bixinta adeegyada daaweynta iyo qallimada lafaha. Waxaa ka howlgala dhakhaatiir takhasus leh oo khibrad u leh daaweynta iyo dhaawacyada lafaha, xanuunada la xiriira kalagoysada iyo xaaladaha kala duwan ee caafimaadka lafaha. Adeegyada waxaa ka mid ah daaweynta dhaawacyada, qalliinada lafaha iyo adeegga kormeerka joogtada ah ee lafaha si loo hubiyo caafimaadka bukaanka. Qaybta lafaha waxay leedahay qalab casri ah oo loogu talagalay baaritaanada iyo daaweynta jajabka iyo dhaawacyada kala duwan ee soo gaara lafaha si loo dejiyo soo kabashada bukaanka. Isbitaalka guud ee Muqdisho ee Nasrudiin Baarbax, daryeelkaagu waa rabitaankeenna.